بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa kitaabkeennii ahaa barakada Qur'aan Kariimka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa barakada saalixiinta iyo fadaa'ishooda. Kow, waa dad toosan weeyaan. Saalixiintu waxay ku shuhroobeen waa dad toosan oo xaaladooda oo dhan ay tahay inay Eebbaha casa wajalla ay adeecaan, isla markaas inay rasuulka adeecaan, isla marka ay la yimaadiin iimaan iyo cabso iyo ikhlaas khaalisa camalkooda saalixa ah. Shaki kuma jiro qofkii la yimaada daacadaha aan soo sheegnay inuu barakadooda iyo midhahooda uu helayo, oo isla markaa uu helayo maaragtay khayrka adduunyada iyo tii aakhira intaba. Arrintaas Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faimaa yaatiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ruuxii raaca hanuunkayga ma dhumo adduunyada mana xumaado aakharo. Manaaficda ka timaada sababtooda dadkaas saalixiintaa waa dad Ilaahay waafaqsan, waa dad ahlul iimaanah, waa dad ahlu taqwa iyo camal saalixa ah, waa dad haya jidkii toosnaa ee nebigu maaragtay inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaas waxay leeyihiin barakooyin iyo manaafic xagga diinta ah iyo xagga adduunyada intaba. Camaashoodu waxay ku intifaacsanayaan dhowr qaybood. Kow, dadka waxay ugu wacayaan kulligood maaragtay in ay Eebbe adeecaan oo wixii amar ah oo wanaagsan ay qaataan, wixii xunna ay ka nahiyaan, dadkana u jiheeyaan khayrka una kaalmeeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan inay mu'miniinta baraan diintooda iyo axkaamtooda iyo shariicadooda iyo aadaabtooda. Arrintaasuna waa arrin ay culammadu maaragtay ku kacayaan, culammada fiicani, sidii xadiidka nabiga inoo sheegay calayhi salaatu salaam uu yidhi: alculamaau warihatul ambiyaa. Culammadu waxa weeyaan waa dhaxalkii ambiyada. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in ay maaragtay asxaan u sameeyaan dadka kale waxay karaan, oo dhinaca maalka iyo dhinac walba, oo ayna saacidaan islamarkaa dadka oy gacan siiyaan. Arrinta afraad waxa weeyaan inay muuminiinta u duceeyaan, aahey, gaaladana ay ugu wacaan hanuunin, muuminiintana towfiiq iyo islaax iyo dembidhaaf ay Eebbe u weydiiyaan. Arrinta ay ugu ducaynayaan muuminiinta maaragtay akhriya adduunkaba waa arrin fiican weeye, arrin sahlan ma aha. Ibnulqayim buu Ilahay wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, naaficaas ay anfacayaan waa mid barakaysan, ahay, waxaana maaragtay ashyaada oo dhan waxaa u nafci badan ka u barako badan, ahay. Nafcigaa barakaysanaya waa midka maaragtay dadku ay intifaacsanayaan meel kasta ay joogaan. Arrinta labaad waxaa weeyaan in ay khayrka ka helaan iyo barakada muslimiinta noloshooda iyo arsaaqdooda Iyo u gargaaridooda ay u gargaarayaan yacni daacada barakadeeda dadka saalixiinta ah. Arrintaas Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadday dadka magaalooyinku rumeeyaan xaqa oo ay Eebbana ka cabsadaan, waxaanu ku furi lahayn korkooda barakada samada iyo dhulkaba. Xadiidkii Bukhaari, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa laydinku gargaarayaa oo laydinku risaaqayaa dadka ducafada ah. Xadiid kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummaddankadi waxaa loogu gargaarayaa kuwa maaragtay ducafadooda ah iyo ducadooda iyo dacwadooda iyo ikhlaasnimadooda, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Miisaal haddaan soo qaadanno soo dejitaanka aayadda ruksada tayamumka gebagabisiga weeyaane, fadliga Ilaahay yay ku timid iyo barakada Caayisho, Ilaahay raala ka noqdo iyadii aabbaheebe. Usayd bin Xadiir baa wuxuu leeyahay: reer Aali Abubakarow, taasi waa barakadii idinku horreysay weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, Eebbu wuxuu maarata casa wajalle uu ka daafacaa sharka iyo cadaabka dadka barakada dadka fiifiican iyo dacwadooda maaragtay. Arrintaasuu Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Eebana uma halaago magaalo dulmi iyadoo ahalkeedu wax wanaajin. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadku hadday arkaan qof daalim ah oo ay dulmigaa ka qaban waayaan, waxay ku dhow yihiin in cadaabku camimo kulligood. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Mid idinka idinka mida markuu arko maaragtay munkarka, gacantiisa ha ka suuliyo, waxaa ka qabta weeye. Hadduusan awoodin ha ka hadlo, hadduusan awoodin qalbiga ha ka naco. Waa adcafuliimaan taas wey. Waxaa la yidhi sababta maaragtay ciqaabka dadka maaragtay looga qaaday waxaa weeyaan munkarkan keli ay ka hadlayaan, taasoo ah calaamooyinka dadka fiifiican iyo dadka oo cadaabka maaragtay kor looga qaado barakadaas awgeed. Mu'miniinta waxay anfacayaan waa fara badan yihiin baa layidhi, khayrkooduna waa badan yahay, nafcigooduna waa joogto xataa markay dhintaan ka bacdi, sida xadiidkan soo socda nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ibnu aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane. Sadaqa jaariya aahe, ceel baad qoday, masaajid baad maaragtay dhistay, waa sadaqa jaariya. Oo cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi baad maaragtay la intifaacsaday baad ka tagtay, ama waxaad ka tagtay walad saalix oo kuu soo ducaynaya. Marka adoo xitaa dhintay iyo saddexdaas ku soo gaadhayaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay, kullu imri'in bimaa kasaba rahiin. Kuwa xaqa rumeeyey ee carruurtooduna iimaanka ku raacday, waxaanu haleeshiin carruurtooda darajada iyo naxariista. Camalkoodana waxba kama nuqsaamin hayno, camalkoodana waxba kama nuqsaamin hayno. Ruux walbana wuxuu kasbaday yuu u rahmanaan.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.